Marka hore rabaa inaan idiin sheego in si toos ah loo aadi doono wareegga saddexaad oo laga gudbayo wareegga koowaad iyo wareegga labaad. Habraacan wuxuu taabacsan yahay dastuurka iyo xeer hoosaadka qaranka, qodobkiisa 87aad, farqadiisa labaad, xarafka ca iyo ee dastuurka, iyo qodobka 13aad, farqadiisa sideedaad, xarafka ca ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Waxaa codayntu ay noqonaysaa codayn qarsoodi ah. Waxaa lii sheegay inay jiraan ilaa afar qofood oo aan kici karin oo aan halkan imaan karin oo u baahnaan doono in warqadaha codaynta meeshooda loogu geeyo. Warqadda codaynta way buraysaa haddii aysan ka muuqan tiim baraha rasmiga ah, haddii warqadda codbixinta aysan calaamadaysnayn, haddii musharaxa loo codeeyey aanan la garan karin, haddii warqadda codbixinta labada murashaxba loo codeeyey. Intaas way ku buraysaa, lamana xisaabayo codkaas. Waxaan rabaa inaan ku soo intaas waa habraaci. Habraaca ka hor waxaa noo jiri doona hadal jeedinta labada murashax. Waxay qaadanaysaa muddo aan ka badnayn 10 daqiiqa midkiiba. Waxaan rabaa marka inaan hadda ku soo dhoweeyo hadal jeedinta Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Kadibna waxaa noogu xigi doona Cabdiqaadir Cumar Macalin oo asagana ah murashaxa labaad. Soo dhow, Cabdiqaadir.